Muslimiinta waa dad khariban, waa dad dhib badan, iska ilaali inay ku dilaana laga yaabaa. Gabar ayaga ka mid ahna haddaa jaanis ku heshid kufso, ilmaheedana dil, imaam masjid ahna haddaa jaanis ku heshid ka takhallus. Waa sida lagula dhaqmo 200 oo milyan oo muslimiin ah oo Hindiya ku nool. Waana laga naca dalkaas muslimiinta. Waay loo naca? Maxaa muslimiinta keligooda lagu haysta? Waxa ujeedid waa macbad, sax? Meesha uu ku yaalo waxaa 33 sano ka hor ka dhisnaa masjidkan oo ku dhowaad wax ka badan 400 oo sano cimri jirsaday. Allah, masjid lagu bedelay macbad, sidee aan kaaga sheekeeyo? Masjidkan wuxuu ku yaalay magaalada Ayodhya, waa waqooyiga Hindiya. Dadkan aa ujeedid oo odaygan ka tirsan yahay waa dad 1992-dii intay isa soo bahaysteen ee masaajidkan dushiisa fuuleen ay waxay buris iyo birar la dhaceen masaajidka, waxayna burburiyeen masjidkii oo dhan. Masjidka keliya ma ahane, foodadii kacday oo ayagaas Hindida sabab u ahaa waxaa ku dhintay 2000 oo qof oo muslimiin u badnaa. Laakiin sababtee ayaa u burburiseen masjidkan haddii la weydiiyo ninkan odaygan, adig kulligoodba waxay maalinkaas meeshaas jooga waxay kugu jawaabayaan Ilaahayna Raam la dhahaya meeshaan ku dhashtay, asalka meeshaanna macbad u ahaa, muslimiintaa burburisay, kadibna masjiday ka dhisteen. Laakiin su'aal kalaa ilowday: yaa geystay falkan? Ilaan Hindidoo dhan ma wada geysanine. Hinduuga qowmiyadoonka, Hinduuga qowmiyadoonka, Hinduuga qowmiyadoonka ah yay yihiin dadkaas? Hadda isku wareerin, gadaala ka fahmi doontaa. Intaas marka laga soo tago, waxaa ilowday su'aashii ugu muhiimsaneed, taasoo ah naceebka u dhexeeya muslimiinta Hindida ah iyo Hindida kale ma dhacdadaanu ka bilowday? Maya, maya, kumanaan mar ah maya, kumanaan mar maxay tahay, millions mar ah maya. 1947-dii 1 milyan oo bani aadam ah ayaa la dilay. Waa 1 milyan oo qof ah. Labo, qulqulkii ugu weynaa ama qaxii ugu weynaa oo aanan dhowaanahan mar dhow yacni dhicin ayaa dhacay. Adi qiyaastii wax la eg 14 milyan oo bani aadam ah ayaa hal mar guritaan bilaabay. Maxaa kaaga sii daran mataqaanaa? Dadkaas saas u qulqulayay ma ogeyn intaysan gurigooda gaarin ama meesha ay u socdeen intaysan gaarin, ma waddada loo gali doonaa, ma la dili doonaa, nabad may ku tagi doonaan, kama warhaynin waxaas oo dhan. 1947-dii taariikh madow ayay u ahayd Hindida. Si aan u fahanno maxaa dhacay, wareegaana abuureynaa. 1947-dii Hindi waxay rabtay inay ka xorowdo Ingiriiska. Labo, Jawhar Nehru wuxuu hogaamiye u ahaa Hindida rabtay inaanan Hindiya laba wadan loo kala jarin. Saddex, Maxamed Cali Janna asna wuxuu hogaamiye u ahaa muslimiinta ku nooleed Hindiya oo ayagana rabay in Hindiya dowlad gooni ah oo muslim ah ay ka noqdaan. Waxaa ku haray Hindiya, markaa kor ka fiirisid, khaasatan meeshan Lahore magaceeda la dhaho, waa goob ay muqadas u tahay Hindida diintooda Siikh la dhaho. Muslimiintana way degan yihiin, Hinduugana way degan yihiin. Hinduuga weli haddaada fahmin magac ahaan weli iskaga heeso, dibaa ka fahmi doontaa. Wareegeen noo soo celi marka arrinta Lahore. Marka xaaladda ayadana way sii adkaysay, sababtoo ah haddii la dhaho hal dowlad oo Hindiya ah, okay, caadi waaye. Laakiin haddii la dhaho laba dowladaa loo kala qaybina, yaa la siinaa Lahore? Muslimiinta, Hinduuga ama dowlad gooni ah oo Siikh la dhahayaa la dhisaa? Inta markaa marayno wareegeena, waxaa ku darsataa ninkan Louis Mountbatten. Asna dowladdiisa Ingiriiska waxay ugu soo dirsatay inuu wadahadalkaas dhexdhexaadiyo. Asna Juun 1947-deeda wuxuu soo saaray go'aan ah in Hindiya loo kala qaybinayo laba dal, Bakistan, Hindiya. Okay, sidee u kala qaybsanaya marka labada dal? Weli lama oga. Okay, xuduudahooda aaway? Weli lama oga. Qolo walba marka cabsiyaa gashay, waa la ishubeeyey, dilalaa bilowday, kufsiyaa dhacay. Wareegeena marka hadda noo soo buuxi. Radcliffe waa nin dowladdiisa Ingiriiska ay usoo dirsatay inuu xuduudeeyo labada dal, Bakistan iyo Hindiya. Khalaas, arrinta marka way xalismatay, qof walba asuu sugooya. Maalmo kadibna xuduudiyuu sawiray, laakiin wuxuu diiday xuduudda inuu shaaciyo. Yani xuduuddiyuu sawiray, laakiin wuu diiday inuu dadka la wadaago xuduudda uu sawiray. Ayadoo saas ay tahay, uu qof walba xuduuddiisa uusan ogeyn, ayaa 14-tii Agost Bakistan xurnimadeeda lagu dhawaaqay. Maalinkii ku xigtayna Hindiya xurnimadeeda lagu dhawaaqay. Ogow, ilaa hadda labada dalba ma oga xuduudooda aaw. Dadkiina guuriday bilaaween, laakiin intee loo guuraa? Ilaa hadda qof og ma lahan intee u guuraysaa. Aaw dalkaada, xuduudaada aaway? Agoosto 17-deeda 1947-dii waa maalinkii runta la istaabsiin lahaa, waa maalintii xuduudda lagu dhawaaqi doono. Waxaana loogu dhawaaqay sidaan: dhankan iyo jabkan yar oo muslimiinta u badnaa waxaa loo gartay Bakistan. Inta soo hartay oo ayagana Hinduuga iyo Siiqa iskugu jiray, laakiin Hinduuga u badnaa, asna waxaa loo gartay Hindiya. Meelo kalaa jirtay oo hadda sheekadeen aanan quseynin. Marka xuduudda saas loo shaaciyey oo qof walba uu ogaaday xuduuddiisa, maxaa dhacay mataqaanaa? Kii muslim ahaa wuxuu is arkay asoo qaybtii Hindiya jooga, kuwii Siiqa ahaa ama Hinduuga ahaana ayagoo Bakistan dhex jooga. Waa la isdhameeyey marka, mooryaannimo dhac, qof walba qofku ka xoog badan yahay uu dili karo. Laakiin su'aal, naceebka u dhexeeya muslimiinta iyo Hindida kale ma dhacdadaanu ka bilowday? May, maya. 1857-dii sheekada dhacday intaanan kaaga sheekeynin, January 30-keeda 1948 yaa dil qorshaysan lagu dilay mataqaanaa? Gandhi, aabbaha gumaysidiidka Hindiya. Annaga hadda waxaa rabnaa oo sheekadeen muhiim noo ah ninka dilay. Ninkan wuxuu horay uga tirsanaa urur la dhaho Rashtriya Swayamsevak Sangh, wax saas u eg waay. Waana dadka ama ururka afkaartooda sabab u ah fitnadan. Waxaasoo dhan waxaa kaaga filan inaa calankooda keliya ku tuso gaduud. Fikir, calankooda wax u eg meel maku aragtay? Maybe meeshaan hadda indhaha kuu furmeena u malaynaa. Laakiin su'aal, maxay yihiin dadkan? Nagu soo celi 1857-dii, wixii Hindi la dhahayo dhan hubqaadashay bilaabeen, laakiin yay iska dhicinayeen oo qoriga ay u qaateen waaye. Shirkaddan magaceeda waxaa la dhahayay British East India Company, oo awal weji ganacsi ku gashay India, laakiin markii dambe waxooda ganacsi dhaafay oo gumaysi isku bedelay. Macnaheeda dadkii ku noolaa subcontinentigii India la dhahayay gumaysanaysay. Kacdoonkaas gumaysidiidka ahaa oo 1857-dii dhacay wax badan uu bedelay, oo ka mid ahaa in wixii maamul iyo awood ahaaba shirkadda kala wareegtay boqortooyadii Ingiriiska. Laakiin Ingiriiska taqaanaayo waxay dhaheen dadkan saan u wada midaysan oo Hindiya ah, haddii saan ay u wada midaysnaadaan way noo dhammaatee, xal inaa keenna waayo. Ma maqli jirtay wixii la dhihi jiray divide and rule? Waxay isku dayeen Hindidii saas u wada safneed inay iska hor keenaan. Tusaale ahaan, Hinduuga wax la siinaa, muslimiinta laga reebana. Cagsigeeda ama waxyaabihii ay samayn jireen waxaa ka mid ah meel u badan Hinduuga waxaa laga qoraa ciidamo oo muslimiin ah, si kuwa kale Hinduuga ay u dareemaan cunsurinimo. Caqliga dheelaan mujida. Kadib maxaa dhacaya marka? Waa la isnacaa, sax? Sababtoo ah dadkii shalay saan ahaa oo isku safka ahaa waa la kala jebiyey. Naceebna marba hadduu bata sidiisaba afkaara dhalanaysa, sax? Afkaar xun ah weliba. Hindutva waxay ka mid ahayd fikradihii dhashay. Waa fikir cunsuri ah oo dafiraysa jiritaanka diin kale. Macnaheeda Hindiya waxay dal u tahay keliya dadka Hinduuga diintooda ah. Fikradan marka weli waxaa ka harsan ficil, ama naceebka waa inuu ficil isku bedelaa. 1925-tii waa markii la aas-aasay ururkii la dhahayay Rashtriya Swayamsevak. Wallahi waa fahmi waay, laakiin ninkii oo wuxuu ka tirsanaa Gandhi haday. Ururkan maanta urur keliya ma ahan, budget gooniyuu leeyahay, tababaruu qabtaa, fadhiyuu qabtaa oo dadka diintooda Hinduuga ah uu ku wacdiyo. Boqolaal kun oo qofaa ka tirsan. Hadafkiisana waxaa waaye in fikraddaas oo Hindutva ah ama Hindiya Hinduuga dadka diintooda keliya ayaa iskale uu sii ballaariyo. Ururkan aan kuu sheegaya ayaa mar ka tirsanaa mataqaanaa? Sawirkaa ila fiiri, qof aa ka taqaanin ku jira meeshan? Ninkan dhexda ku jira ka waran? Ra'iisul wasaaraha Hindiya, soo ma ahan? Fikraddan marka Hindiya Hinduuga keliya iskale siyaasada lagu galay si codka dadka loo kasbado. Xisbiga saas sameeyey mataqaanaa? Waa xisbiga maanta talada hayo, magaciisa la dhaho BJP. Naceebkii oo sanadba sanadkii ka dambeeyey siyaasad loo adeegsanayay ayaa wuxuu sababay in muslimiinta Hindiya lagu baacsado. Waxaa fila marka in jawaabtii ugu dambeysay aa heshay. Marka annaga waa dadaalnay oo waqti waxaa gelinay inaad si fiican u fahantid sheekadan oo muslimiinta mar walba kusoo laabato dhigahaada oo wax xun lagu sameeyo muslimiinta. Yacni waxaan rajaynaynaa haddii aad ka heshay subscribe, like, aadaa u mahadsan tahay, khayra ku rajaynaynaa.